Waxaa farxadaadii maanta ii ah, anigu researcher baan oo waan ku raaxaystaa markaan arko cilmi baadhista meelaha ka timaada, aad baan u jecelahay. Waliba waxaan aada u soo dhaweynayaa hablaha maanta iyaguna soo keenay researchyada muhimka ah ee aadka u wanaagsan. Si aynu guul u gaadhno, waa inaynu helnaa cilmi baadhis saxa oo xog saxa bixinaysa. Taasi waxay muhim u tahay qorshaha dowladeed. Si qorshaha dowladdu u guuleysto, waa inaynu helno cilmi baadhis kala duwan oo eegaysa angle-lo kala duwan, hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday tahay deegaankii, cimiladii tahay, wax walba tahay oo ku xeeran nolosha qofka bini aadanka ah. Si taa loo gaadho, waxaa aada maanta farxad noo ah inaanu helnay 68 baan u malaynayaa baa tidhi cilmi baadhis, 50 ka midana aada present garaynaysaan maalmaha soo socda. Aada bay farxad ugu tahay Somaliland. Waqtigii Allah u naxariistay Madaxweyne Cigaal ayaanu halkan jaamacadda, ma xasuusta cidda joogtay, inay cidida ka joogto, laakiin waxaanu sameynay Somali Studies Congress oo marka ahaa cilmi baadhistii ugu horreysay ee la keenay Somaliland. Waxaa kasoo qeyb galay caalamka oo dhan, researchyo aada u fara badanna waa la keeno, waa la present gareeyay. Marka maantana inay alxamdulilah muddadaa dheer kadib inay Hargeysa University ay furtay cilmi baadhistan, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka ay noqoto caafimaadka, oo inantii dhakhtaradee halkan joogtaan aada usoo dhaweynayo. Marka aynu badbaadinayno hooyo, waa ogtiinoo mortality rate-ku inkastoonu dee wax badan kusoo darnay xukuumadda iyadan Wadajir iyo Waxqabad, haddana runta la iskama indha tiree, weli biigii mortality rate-ka dumarku iyo dhallaanku wuu sarreeyaa marka laynagu compare gareeyo adduunyada kale. Haddii aanaan wax walba runta ka eeginna, gaari mayna guul. Researchku sidiisabana, ama haddaad tahay researcher, adiga kuma khuseeyo wuxuu researchku soo saarayo, waxaa ku khuseeya inaad xogta aad bixinaysa ay tahay mid sax ah. Waxaan u malaynayaa mar un baanu yaro manipulate garaynay markii aanu qaadka ka joojinaynay UK. Researcheradii aanu waqtigaa research fara badan baanu samaynay, numberka dadka mental health problemska haysta aad baanu u kordhinay si aanu ula dagaalano qaadka, waananu ku guulaysano, anagii UK ka joojinay qaadka. Marka had iyo gooraale waa inay xogtu ku salaysananto mid saxa si ay wax ugu tari karto dadka. Hooyadaa marka la badbaadinayo, keliya maaha un primary health care-kii iyo arrimihii caafimaadku ku saabsanaa in kor loo qaado ama laga sameeyo cilmi baadhis waayo ay hooyadani u dhimanaysaa, laakiin waxaa la doonaya in la yidhaahdo markay tuulo ku xanuunsato ama ay ku foolato, waddada intay soo soconaysay dhimanaysaa. Keliya waxaa laga yaabaa inaanay u dhimanin wax kale ee ay tahay waddadaa rafka ah. Marka waa inaynu research ka samaynaa waddooyinkaas dhibaatadu taagantahay, dowladdana loo soo bandhigaa oo la yidhahdo halkaa intaasoo dumar baa maalin walba ku go-a, dowladdu waa inay samayso waddada. Marka waa wax isla wada xidhiidha. Hadda waa ogtihiinoo cimiladii adduunku way isbedeshay, xanuuno badan baa imanaya. Waxaa loo baahan yahay in cilmi baadhis laga sameeyo cimiladaas, xanuunada ka imanaya waa noocee, maxaynu ku daweyn karnaa? Marka from technology to wadda to caafimaad to education to maaliyad waa all interconnected. Haddaynaan areadaas oo dhan wada eeginna, waxbay noo hagaagi maayaan. Waan ka xumahay, waanu ku dheeraaday, way cafiyeysaan. Aadna waan idiin salaamaya, waanana soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo Jaamacadda Hargeysa. Weliba waxaan aada u hambalyeynaya hablaha.